Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Chelsea lama qaban karo kulanka dabcan English Premier League ciyaaran. Waxay 3 gool 0 kaga badiyeen Leicester ayagoo safar ah. Waxaana kulankan go'aamiyay ciyaartooyda kale Antonio Rudiger oo shabaqa gaaray ciyaarta markay maraysay 14 daqiiqo, N'Golo Kante oo dabcan hogaanka Chelsea u dheeray ciyaarta markay maraysay 28 daqiiqo, iyo Christian Pulisic oo ciyaarta soo gabagabay markay maraysay 71 daqiiqo. Saddexda gool Chelsea dhalin waxaa caawiyeen saddex ciyaartooy kala duwan, kuwaasoo kale ee dabcan Ben Chilwell, Reece James iyo sidoo kale Hakim Ziyech. Macna Thomas Tuchel wuxuu ku farxay kooxdiisa bandhigii heerka sare ay la imaadeen. Dabcan wax saaran ma inta la aaday King Power Stadium kadib lagu soo badiyo. Chelsea sameeyeen toddobaad kale dabcan guul muhiima gaareen, shabaqana way ilaashteen si dhaqanka Chelsea. Waxay ka dhigan tahay marka haatan Blues 12 kulan Premier League ciyaareen, 29 dhibcood inay afar goola bannaan ku taala. Waxay haatan lix dhibcood ka sareeyaan kooxaha Man City iyo sidoo kale West Ham United oo kusoo xigaan. Waxayna ka dhigantahay toddobaad kale oo dabcan kulan adag Chelsea ciyaareen ayay safar kusoo badiyeen. Saa darteed marka Chelsea looma dhowaan karo, bandhigoodana waa another level. Kooxaha kale EPL waxay ka dhigantay inay Chelsea raacdeysan doonaan. Man City waxay u baxayeen Everton, Liverpool iyo Arsenal isku jabayaan. Saa darteed marka Chelsea daawaday ka noqon doonaan kulamada Sabdiga iyo Axadda la ciyaari doona English Premier League, maadaama Sabdiga gelinka hore xilliga lunch timeka ay waajibaadkooda guteen. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliya soo qaadan karna waxaa qaybka Antonio Rudiger oo shabaqa gaaray English Premier League. Daafacan Jarmalka wuxuu ka dhaliyay sideed gool, afar gool oo kamid wuxuu ka dhashay kooxda Leicester, taasoo ay ka dhigantay dunida wuxuu ugu jeceliyay kooxda Leicester. Goolasha kalena wuxuu ka dhaliyay Swansea City, Stoke City, Man United iyo sidoo kale marka la fiirsho kooxda Spurs. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka daafacyada kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan English Premier League waxay ka dhaliyeen 13 gool. Dhammaan daafacyada kale Premier League goolashooda markii la isugu daranay waxay dhaliyeen 12 gool. Waa farqiga dabcan u dhexeeya Chelsea iyo kooxaha kaleeto. Ninka lagu magacaabo Reece James looma geli karo. Haatan xilli ciyaareedkan English Premier League afar caawin uu sameeyay. Ciyaartoyda Chelsea waxaa ka caawin badan oo kaliya Mateo Kovacic oo shan gool EPL caawin ka geystay. Sidoo kale daawadayaasha qamadan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Reece James wuxuu maraa haatan dabcan afar goolna wuu dhaliyay, afar caawinna wuu sameeyey. Ciyaartoyda daawadayaasha qamada sidaas sameeya waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Maxamed Salah oo dabcan afar gool ka badan shabaqa gaarsiiyo, 10 gool EPL dhashay, sidoo kale tana afar caawin ka badan sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, in N'Golo Kante qaybta hore ciyaar saddex darbo riday, Leicester oo idilna wax darbaa ma istilin, taasoo muujinaysa half time hore in Leicester laga adeegtay lagana awood badnaa. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, kulankan muhiimka ah oo laga diiwaangeliyay awoodda Chelsea. Dabcan Christian Pulisic waxa uu diiwaan gashan Amerikaankan saddex kulan xilli ciyaareedkan Premier League ciyaaray wuxuu dhaliyay saddex gool sida uu diiwaan gashan. Crystal Palace shabaqooda uu gaaray, kulankii Burnley kasoo muuqday wax gool mus dhalin, iyo kulanka Leicester oo ciyaar shabaq u gaaray. Marka ninkan hadduu caafimaad qab heli lahaa, hubanti ahaan Chelsea si weyn u caawin lahay. Socdaalka Chelsea laguma gaaray xilli ciyaareedkan English Premier League away kooxdan wax guul daraamaysan la kulmin, hal ciyaar kaliya barbardhac galeen sida uu diiwaan gashan. Sidoo kalena waxay soo guuleysteen shan kulan oo ay safar aadeen, 13 goolna shabaqa way gaarsiiyeen, hal gool kaliya kooxda Chelsea laga dhashay. Sidoo kale tan ciwaanada waxaa qayb ka Edouard Mendy oo aan loo geli karin xilli ciyaareedkan English Premier League. 11 kulan uu ciyaaray, saaxiibada qiimaha badan, toddoba kulan oo kamid ah shabaqiis difaacday, afar gool kaliya shabaqiis la gaarsiiyay. Marka ninkan waa unbeatable ama dabcan looma geli karo oo lama loodin karo. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan iyo muuqda macalinka lagu magacaabo Rodgers wuxuu adduunyada ugu neceb yahay ka hortagista kooxda Chelsea. 14 kulan la wajahay waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, hal gool kaliya macalinkan ka haysta kooxda Chelsea oo toddoba kulan barbardhac uu la galay, lix kulan waa laga badiyay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaartooyda English Premier League Chelsea 10 gool iyo ka badan u dhasheen, laakiin goolasha ugu badan bannaan ku dhaliyeen. Kaalinta labaad waxaa kasoo galaya Christian Pulisic oo 15 gool kooxda Blues u dhashay, 10 gool kamid a bannaan ku dhaliyay. Waxay ka dhigantahay 67% goolashiis away ku dhaliyay. Kaliya waxaa ka bandhig fiican Andre Schurrle oo hadda koor Chelsea markuu joogo 82% goolasha u dhaliyay, dabcan safar uu ku dhashay ama away uu ku dhaliyay. Sheekooyinka Chelsea sidoo kale soo qaadan karna waxaa qaybka N'Golo Kante kooxdiisa Leicester haatan laba gool shabaqooda gaarsiiyay. Ciyaartooyda Leicester ka tageen oo ciqaabeen ayuu dabcan saddexaa saf ka soo galay. Waxaa ka badan oo kaliya Chris Wood oo Leicester intuu ka tagay afar gool ka dhaliyay, iyo Emile Heskey dabcan intuu ka tagay kooxda Leicester dabcan saddex gool shabaqooda gaarsiiyay. Sidoo kale waxyaabaha kulankan laga diiwaan gelin lahaa waxaa qaybka kooxda Leicester waxay ku dhiban yihiin kubadaha loo yaqaan set pieces-ka ah oo shabaqooda xilli ciyaareedkan waxaa la gaarsiiyey sideed kubad oo set piece, kubadaha dabcan koornooyinka geeska laadka ah, waana kooxda ugu badan EPL dhibaatadaas loo geystay. Isku soo duub, sheekadan waxay ka dhigan tahay marka Chelsea Leicester meelay ku ogaadeen, waxayna ka heleen guul qaali ah ayagoo safar. Aragtidiina ka dhiibta marka dhaqanka Chelsea oo iska socdo. Dhaqanka Chelsea wuxuu toddobaad kasta inay guuleystaan, shabaqooda ilaashtaan, hogaankan ay xafitaan. Marka waxay.
Ka dhigantahay wiig kaloo muhiim ayay dabcan English Premier League ku daahfurteen kooxdan Juguul, ayadoo laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada toddobaadkan iyo toddobaadka hor lagu mashquulsanaay. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta ka jira. Waxaa qaybkee waxaan ka xunnay Mason Greenwood COVID-19 ku dhacay. Sidoo kale tan wuxuu dabcan ninkan ka haray liiska kooxda Manchester United kulanka haatan Watford ay wajahayaan, gebi ahaanba qayb kama noqonayo ciyaaryahankan Ingiriiska. Sidoo kale waxay kaga dhigantahay 10-ka maamul nagu soo fallo kooxdiisa muu ciyaari karo Watford iyo wuxuu maqnaan doonaa sidoo kale kulanka Villarreal iyo toddobaadka dambe kulan xasaasiya dabcan English Premier League ciyaari doonaa. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u rajeyay soo kabasho degdeg Mason Greenwood oo ka mid ah ciyaartooyda xilli ciyaareedka Manchester United ugu bandhiga fiican. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka United. Waxaa haatan la xiriirna ciyaaraanka lagu magacaabo Jude Bellingham oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Ingiriiska iyo Borussia Dortmund. Ciyaaraankan waxaa lagu heli karaa 85 milyan oo euro. Liverpoolna sidoo kale baadi goob ay ugu jiraan ciyaaryahankan. United waxay u aragtaa shakhsiga saxda ku habboon dabcan inuu gala booska Paul Pogba uu baneenay markuu qandaraaskiisa soo ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Pogba United wuxuu kaga tagaa si bilaash ah. Borussia Dortmund ciyaaryahankan waxay u arkaan dabcan inay haysan karaan, laakiin waxaa le wiilkan xiise gaar wuxuu u qabaa ka ciyaarista English Premier League. Saa darteed marka ciyaaryahankan kooxdan wuxuu ugu fadhiyaaba 25 milyan oo pound. Waxay diyaar u yihiin haddii uu baxayo dabcan dhaafsan 73 milyan oo pound. Unitedna haatan shabakada lagu magacaabay Express waxay daabacaysaa in Jude Bellingham u aragta shakhsiga saxda ku habboon inuu Old Trafford imaado, booska Pogbana uu galo. Wiilkana waa 18 jir. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea waa ka dhab qaadashada Eder Militao, waxayna diyaar u yihiin kooxda Real Madrid inay dabcan gaarsiiyaan dalab gaaraya 60 milyan oo euro, sida haatan shabakada El Nacional ay daabaceyso. Braziliankan daawadayash qabadan xagaagii 2019 FC Porto ka imaada Real Madrid kusoo biiray, xilli ciyaareed qurux badan bartan kaga jira, maadaama dabcan daafac Madrid si joogta ugu ciyaaro. Saa darteed marka macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel ninkan dalbada, wuxuuna u baahan yahay gacanta in loo soo geliyo, asigoo dabcan Tuchel ka cabsi qaba ciyaartoyda ka mid yihiin Andreas Christensen, Cesar Azpilicueta iyo Antonio Rudiger kooxda inay ka tagaan, maadaama dhammaantood ciyaartoydan qandaraaskooda ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez wuxuu sheegay tartanka European Super League inaysan kooxdiisa ka tanaasulin ayna ka go-antay hirgelintiisa. Wuxuu leeyahay dabcan koox kasta u baahan way nagu soo biiri kartaa. Sidoo kalena weli mas-uulkan waxaa garab taagan kooxaha Barcelona, Juventus oo qayb ka ah. Ninka lagu magacaabo Florentino Perez wuxuu leeyahay kooxaha dabcan iska leeyihin dowladaha uu dabcan ka wada Man City iyo Paris Saint-Germain carabta maalgeliyaan, wuxuu leeyahay kaliya waxaan isaga dhici karnaa lacagtooda inaan dabcan sameysaan tartanka loo yaqaan European Super League oo aan lacag fara badan ku heli karna. Marka wuxuu leeyahay Florentino Perez dagaalka ama dagaal UEFA ka weyn waxay naga qaadi kartaa male. UEFA wuxuu leeyahay waxay garab taagan yihiin kooxaha dabcan dowladaha iska leeyihiin. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay lacagta Qatar oo idil waxaa la gelshaa Paris Saint-Germain, lacagta Imaaraadkan waxaa la geliyay ayuu ka dhawaajiyay Man City. Annaga wuxuu leeyahay marka meel cidlaan kusoo dhacnay. Saa darteed marka madaxweynaha Isbaanishka wuxuu leeyahay si aan kooxahaas isaga celin waxaan u baahanno ka dhawaaji isbahaysi xoogan inaan samaysano oo aan dabcan samaysano tartankan European Super League oo aan lacag ku samayn karno. Wuxuuna leeyahay dabcan tilaabo kasta aan isaga celin inuu ka dhawaajiyay kooxaha dalalka maalgeliyaan waa qaadi doonaa, UEFA-na dabcan nagama hor istaagi karto ka dhawaajiyay Florentino Perez oo soo celiyay xasaladii ku aadanay tartanka ah European Super League inuusan ka tanaasulin. Saaxiibada qiimaha badan, COVID-19 waxaa lamid inuu soo badanayo Yurub, saa darteed ciyaartooyda laga dareemi karaa saacadii ugu dambeeyay ciyaartooy kala duwan oo koronaha ku dhacay. Haddana kooxda Roma waxay shaaca ka qaaday ciyaartooyda kale Bryan Cristante iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Gonzalo Villar in COVID-19 positive ay noqdeen, sidoo kalena ay seegi doonaan kulanka Roma ee la ciyaaraan maalinta dabcan Axadda ah naadiga Genoa safar u yihiin. Jose Mourinho dabcan wuxuu ka hortagi doonaa Andriy Shevchenko oo kooxda Genoa kulankiisa ugu horey leelin doono. Saa darteed Jose wuxuu shirkiis daraad ku sheegay ciyaartooyda muhiimka Bryan Cristante iyo Gonzalo Villar COVID-19 inuu ku dhacay, ciyaartooydana haatan karantiil 10 maalmood galeen. Saa darteed marka Serie A Talyaaniga haatan ciyaartooyda waxaa lagu boorinaya taxadir badan inay sameeyaan, dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan, sidoo kale dabcan ciyaartooyda guryahooda ay joogaan, maadaama COVID-19 ka qaaradda Yurub uu kusoo laabanay sida haatan muuqata. Marka Bryan Cristante iyo Gonzalo Villar kooxda Roma ma caawin karaan kulanka ay wajahayaan naadiga Genoa maalinta Axadda ah. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale sheekooyin kubadda cagta ka jiro. Legendiga lagu magacaabo Goran Pandev wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaraha inuu ka fariistay. Kani daawadayash qamad wuxuu u ciyaaraa haatan Genoa, wuxuuna sheegay daawadayash qamad ciyaaraha inuu ka fariisan doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Ninkan waxaa lagu xasuustaa Italian Serie waqti dahabi ku qaatay, haatan waa 38 jir. Wuxuu sheegay xilli ciyaareedkan inuu noqon doono midkiisii ugu dambeeyay kubadda cagta uu ciyaaro. Serie A-dan dabcan wuxuu ku sheegtaa 484 kulan, wuxuu ka dhaliyay 101 gool, sidoo kalena in ka badan 10 sano Italian Serie A kasoo muuqanaya. Asigoo la hadlaya Corriere dello Sport, Goran Pandev wuxuu yidhaahday kubadda cagta waan joojin doonaa laga bilaabo bisha Juun. Halyeegan lagu xasuusta inuu usoo ciyaaro kooxaha Lazio iyo sidoo kale Inter Milan, guulo dahabi la soo gaaray, sidoo kaletana xulkiisa waqooyiga Macedonia uu isaga fariistay mar dhexdaas ah. Saa darteed marka Pandev maanta ciwaanada qayb uu ka yahay, maadaama si rasmi ugu dhawaaqay inuu kubadda cagta isaga fariisan doono. Sidoo kale Goran Pandev wuxuu sheegay maalinta berita inuu soo dhaweyn doono macalinkiisii hore Jose Mourinho oo ay saaxiiba yihiin, sababta waxaa la xasuustay xilli ciyaareedkii 2009 2010 inay Inter Milan wada joogeen, sidoo kaletana Treble Cup wada qaadeen, saddexleydii koobabka caanka ahay oo Pandev kaalin weyn oo ka qaatay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.